Guddiyada ka hortagaya u diyaargarowga xanuunka safmarka ay dunida saameeyey COVID-19 iyo abaaraha ee dalka dib ugu soo laba kaclaysay ayaa xalay kulan ballaadhan la qaatay ganacsatada kala duwan ee dalka. Kulankani oo ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mida guddiga ka hortaga iyo u diyaargarowga xanuunka COVID-19 iyo abaaraha oo guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddiyadaasi, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, iyo ganacsatada heerarka kala duwan ee dalka. Kulankani ayaa habeenkii xalayha waxaa lagu lafaguray, si wadajirana laysaga kaashaday xaaladaha abaaraha iyo safmarka COVID-19 oo culays badan ku haya nolosha bulshada Somaliland. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo halkaasi ka hadlaya ganacsatada uga warbixiyey halka ay marayaan xaaladaha xanuunka COVID-19 iyo sida ay wasaaradda u maaraysay tallaalkii dalka la keenay.
Bilood ee u dambeeyey ee bilaha Oktoobar, Noofembar iyo Disembar ee sanadkii hore waxaanu baadhnay 11,707 qof, iyada oo xanuunka laga helay 357 qof. 357-kaa qof waxaa xanuunka u dhintay 16 qof. Marka la eego iminka saddexdii bilood ee u dambeeyey sanadkan, ee u horreeyey sanadkan 2021-ka, waxaa baadhitaan loo sameeyey 17,434 qof, iyadoo xanuunka laga helay 1795 qof. Dadka xanuunka u dhintayna waa 110 qof. Waxay markaa tusaysaa xaaladdu in wave-kan labaad ama mawjadan labaad ee inagu soo noqotay horaanta bishani ay si xooga uga ballaadhan tahay, ugana xoog weyn tahay, ugana dadka ay ku dhacaysaana uga badan yahay, dadka u dhintayna ay uga badan yihiin marka loo eego mawjadii hore ee ina soo martay. Waxaa muuqata inuu culays badan oo ballaadhani uu ku yimid sistamkeennii caafimaadka.
Dhankiisa, maarayaha hay-adda u diyaargarowga iyo aafooyinka kaydka raashinka qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh, ayaa isaguna ku dheeraaday heerka ay gaadhsiisan tahay abaaraha baahsan ee dalka ka jira. Waxaanuu tilmaamay in loo baahan yahay sidii uu qaranku gacmaha isaga qabsan lahaa la tacaalidda biyayaraanta dalka ka jirta.
Runtii saameyn fara badan bay dadka ku yeesheen. Ta koodna waxay ahayd biyo yaraan. Meelaha qaar baraagtii dhammaatay, meelaha qaar ceelashii iyo biyihii laga waayey, meelaha qaar isbeddel uu ku dhacay biyaha laftoodii oo ay ama qadhaadhaadeen ama midabkoodiiba uu isbedelay oo aan nolol ahaan runtii lagu noolaan karin. Marka dadka ay runtii saamaysay, marka aan warbixin guud idinka siiyo gobollada dadka ku nool, marba stage, saddex stage bay soo martay. Mar ilaa 55,000 oo qof bay saamaysay oo bilowgii ahayd. Markii labaad ilaa 110 qoys bay saamaysay. Iminka ilaa 135,000 ayay tira ahaan ay maraysaa, sida aanu xogaha gobollada aanu ka hayno.
Qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland iyaguna madasha ka hadlay ayaa soo jeediyey in ganacsatada iyo guud ahaanba bulshada kale ee muxsiniinta ka qayb qaataan sidii loo heli lahaa dhaqaale qaranku uu ku waajaho dhibaatooyinka isbarkan ee xanuunka safmarkay COVID-19 iyo abaaraha dalka ka jira ay sababeen. Xubno ka mid ah ganacsatada waaweyn ee dalka oo iyaguna halkaasi hadallada isaga dambeeyey ayaa soo jeediyey talooyin iskaashi oo lagaga dabaalan karo dhibaatooyinka bulshada u geysteen ee xanuunka dunida saameeya safmarka COVID-19 iyo abaarta baahsan ee dalka dib ugu soo laabatay.
Waxaanu dayactiray intii imika muddadaa aynu ayaa muxuu ahaa abaartaasina haysay 17 iyo 2, 19 ceel baanu 31-kaa dayactiray, intii kalena waa ku guda jiraa. Waxaanu u keennay oo dowladdu soo iibisay oo ugu jirtay miisaaniyadda baabuurta lagu dayactiro ceelasha oo afar baabuur ahaa, halkana laba hore noogu sii yaalleen. Waxaanu u kala diray gobollada oo aan inta badan isuduwayaashu awooday ku tagaana wax ku cillo tiraan aanay lahayn. Taasaa sababtay iminka inaannu intaasoo ceel muddadaa kooban ku dayactiro.
Waxaa runtii dee maqlayseen labada guddi warbixinahayna siiyeen. Idinkuna runtii waxaa tihiin ganacsatada dalka, In maxaanku dhahdaayey dee danta la wadaago ayay waajib inoo tahay, annagoo maarta u markhaati furayna runtii siday wasiiradii iga horrey sheegeenba waxtarka iyo odaytinimada ay leedihiin. Haddana kolley waxaad dareemaysaa mararka qaarkood culayskii idinku dhacayay inuu beer idin yeelay. Oo qofka imka maanta taladan aynu isugu nimi, tala ganacsatadii mar doorkii hore aan isugu nimi ka dhalatay bay ahayd.
Sidaa wasiirku sheegay, waxaan ku talin lahaa in guddiyadii la sameeyo oo ganacsatada maaragtay awalba way bixin jireen markay baahidan oo kale taallo, maantana waa u diyaar inay bixiyaan wixii ay awoodaan.
Sidaa aawadeed, sidii guddoomiye ku-xigeenka horta ganacsigu uu sheegay, waxaan odhan lahaa dee horta howsha dee xukuumadda ayaa dee masiirka iyo maamulka dalka lagu og yahay laguna kalsoon yahay. Ganacsata ahaan dadka dee waana ka dhalan waana ka dhaqan.
Ku daro inaan xuso ganacsatadu sida wanaagsan ee maalin walba ay ugu soo ajiibaan marka arrin loola yimaado. Intiina ka soo qayb gashay maalinta hore ka soo qayb gashay, ka soo qayb gasheen iyo hadaladii wanaagsanaa ee rajada la gelinayay imkaba aad tidhaahdeen diyaar baanu nahay ee aan arrinkaa ka wada shaqayno, dee meel looga noqdaa ma jirto. Baaraka Allahu fiikum.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddiyada heer garan ee ka hortagaya u diyaargarowga xanuunka COVID-19 iyo abaaraha oo kulankaasi soo afmeeray ganacsatada uga mahadnaqay niyad wanaagga iyo heelanaanta wadaniyada leh ee ka muuqata iyo sida ay diyaarka ugu yihiin in dhagaalahooda ay hayaan kaga qayb galaan tacaaliista aafooyinka abaaraha iyo xanuunka safmarka ee dalka ka jira.
Marka Ilaahay bayna soo gargaaro, Ilahayna waan baryaynaa inuu Ilaahay naga soo gargaaro oo roobkii degdeg noo siiyo. Waa talooyinka aad bixiseenna waan qaadanaynaa. Aad iyo aad baa idinku maan.
Somaali Cabdi Axmed Karinle, wararka muqbaya caalamiga ee Gobonimo TV, Hargeysa.